Adduunyo la joogi maayee, cumri dheer iyo caafimaad inta dhalahoon joogno Allaha nagu siiyo, cibaado badan oo maqbuulo ah. Waqtiga haddii la gaaro, qoolka qool noogu dambeeya laa ilaaha ila Allah, Allaha ka dhigo. Qabriga haddii aan galno na lagu qamaamudo, qaraabada, akhwaankayni, walaadayni ayakoona dayaayo ay meeshaas nooga soo kacaan. Ilaahayow, adiga maahane cid kaloo lagu badbaadayo ma jirtee, cid kaloo noo gargaarayso ma jirtee. Ilaahayow, qabriga dhexdiisa musbaaxan dami nagu sii, rawdatu min riyaadi iljanna Ilaahayow nooga dhig, xufratu min xufari naar Ilaahayow ha nooga dhigin, Ilaahayow ha nooga dhigin. Munkar iyo Nakiir calayhim assalaam markay noo yimaadaan, su-aasha ayna weydiihayaan jawaabteeda Ilaahayow noo fududeey. Kuwa weyhaay ay budka ay ku garaacayaan bud aan insi iyo jinni aysan qaadi karin, Ilaahayow kuwaas ha nagu darin, Ilaahayow ha nagu darin. Qabriga dhexdiisa waa ciriiri, waa mugdi, waa cabsi. Ilaahayow noo waasici. Musbaaxan damin Ilaahu noogu daar, Ilaahayow noogu daar. Ilaahayow, camalkaas aan ku heli lahayn lama imaanin ee Ilaahayow nagu tafadul. Ilaahayow, qiyaamada weyn haddii la isugu yimaado, Ilaahayow noo kaalmey, Ilaahayow noo kaalmey. Annagoon jahanamo jasadkeenna aysan taaban, siraadka kuwa ka gudbo ee jannada dhexdeeda ku sheekaysto, ku sheekaysto intaan ay inta nabiga xustoo la jecel oo dhan Allaha ka dhigo. Inta xuskiisa shaki uga jarane Allaha soo hanuuniyo, Allaha soo hanuuniyo.